Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dowladda dalka Itoobiya oo la sheegaya inay doonayso in si degdeg ay u dhaqangeliso heshiiska ay la gashay Somaliland. Ciidamo ka socda Itoobiya oo la sheegaya inay ku qulqulayaan Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo tallaabooyin hor la qaadayso ugu tira badnaa ee badda ayay Soomaaliya geysay xeebaha Soomaaliya. Turkigu waxa uu ciidamadii ugu tira badnaa kusoo daabulaya Soomaaliya iyo maraakiib dagaal oo ku caawinaya dowladda Soomaaliya. Dowlado badan oo kusoo biiraya safka Soomaaliya taageersana inaan la kala goyn midnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan furimaha hore ee dagaalka magaalada Dhuusamareeb ayuu ka degaya, waxaana la sheegaya in jiidaha hore uu booqan doono ciidanka qaranka oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada gobolada dhexe ee dalka kaabiga ayay u saaran yihiin meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintan intaha kaga horganaa muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro saaxiibadaada la wadaag siina sheergare. Ku bilaaban ee dowladda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay doonayso inay si xooga ku dhaqangeliso heshiiskii dhowaan ay la gashay maamulka Somaliland. Dowladda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa inay doonayso in si xooga ay ku dhaqangeliso heshiiskii dhowaan ay la gashay Somaliland ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya oo ay wasaxdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Dowladda dalkaasi Itoobiya ay ku kala dhantaanaysa midnimada Soomaaliya. Dowladda dalka Itoobiya ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabulayso xeebaha waqooyi ee Soomaaliya sida xeebaha Lughaya iyo weliba Saylac, iyada oo wararku ay sheegayaan in dowladda dalkaasi Itoobiya ay doonayso inay si xooga ku dhaqangeliso ciidamo badan oo iskugu jira noocyada kala duwan ee ciidamada dalkaasi Itoobiya sida ciidamada badda iyo ciidamada gaarka ee militariga dowladda Itoobiya ayaa la sheegayaa inay dhowaan ku wajahayeen Somaliland. Wafdi ka socda dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa la sheegayaa inay joogaan hadda magaalada Hargeysa, iyadoo inay hordhac u yihiin wafdi ka socda dowladda dalka Itoobiya oo dhowaan imaan doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Somaliland ayaa la sheegayaa inay si degdeg ah doonayso inay heshiiskaasi ku dhaqangeliso, iyadoo la sheegayo in baarlamaanka Somaliland dhowaan loo gudbin doono. Waxaa intaasi ku darayaan ra'iisul dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu heshiiskaasi u helo gaashaanbuur iyo weliba dowlado ku taageera si ilo xogaal ay noo xaqiijiyaan, iyada oo la sheegayo in dowladda dalkaasi Itoobiya ay doonayso in si xoog ay ku dhaqangeliso ciidamo badan ay geyso xeebaha waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegayaa in dhowaan ciidamadii ugu tira badnaa ee badda ay Soomaaliya usoo diri doonto iyo weliba ciidamo ka socda dowladda dalka Turkiga oo ah ciidamada gaarka ee militariga dalka Turkiga, kaasoo la sheegaya in Turkigu dowladda Soomaaliya ku garab istaagayo. Dowladda dalka Turkiga ayaa la sheegayaa in ciidamadii ugu tira badnaa ee badda iyo maraakiib dagaal dhowaan ay usoo diri doonto xeebaha Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in Turkigu tani uga gol leeyahay inuu ku garab istaago dowladda Soomaaliya. Afhayeenka baarlamaanka dalka Turkiga iyo weliba wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa si wada jira waxay ula hadleen baarlamaanka dalka Turkiga, iyaga oo shaaca ka qaaday inay Turkigu mar kasta uu garab istaagayo dowladda Soomaaliya, saaxiib dhowna uu yahay. Turkigu waxa uu dowladda Soomaaliya ku garab istaagayaa inaan la kala goyn midnimada Soomaaliya, waxa uu garab iyo gaashaanba u yahay shacabka Soomaaliya iyo dowladooda, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka dowladda dalka Turkiga. Ka hor hadlayay baarlamaanka dalka Turkiga uu garab fadhiyay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga. Soomaaliya waxay heshay garab weyn oo si weyn u garab istaagay midnimada Soomaaliya la kala dhintaa, qaarna ay sheegayaan in dalka Masar ciidan iyo hub badan ugu deeqaya Soomaaliya, kaasoo la sheegayo inuu ku garab istaagayo dowladda Soomaaliya. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furimaha hore ee dagaalka booqanaya, isagoo ku hormari doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasoo la sheegayo in dagaalka uu ka hagi doono, sidoo kalena uu booqan doono furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in saacadaha inagu soo haddana booqan doono furimaha hore ee dagaalka, isagoo halkaasi kula hadli doona boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee dalkooda difaacaya, iyadoo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golahiisa wasiirada in furimaha hore ee dagaalka ay booqan doonaan, iyadoo waxaana xoguhu intaas ay ku darayaan madaxweynaha qaranku ugu baaqay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in lasoo gabagabeeyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee Hirshabelle. Madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in magaalada Dhuusamareeb shir gaar ah kula qaadan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu furimaha hore ee dagaalka u gudbi doono. Dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan oo hadda ka tagan furimaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkan uu ka helnaa jiida hore ee Meygaagle ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo saacadihii ugu dambeeyay halkaasi lagu daaburay, waxaana saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo oo kula hadlay furimaha hore ee dagaalka warbaahinta goordhow ay sheegeen inay isha ku hayaan dhaqaaqa Somaliland ay ka wado furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo sheegay in Somaliland tallaabo haddii ay soo qaado ay la kulmi doonto, waxayna mahadin sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo jiida hore ee Meygaagle kula hadlayay warbaahinta.
Boqolaal ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo oo ku gaashaaban hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay, iyada oo amar la siiyey ciidamada SSC Khaatumo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa la sheegaya in ciidamadii ugu tira badnaa ay kusoo daabulayso furimaha hore ee u dhexeeya magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoorlugud, waxaana la sheegayaa hadda halkaasi xiisad xooggan ay ka taagan tahay. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oo goordhawaan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in xiisad dagaal laga dareemayo furimaha hore ee dagaalka, iyadoo oo la sheegayo in Somaliland ay saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland iyo dad shacab oo Somaliland ay soo hubaysay oo korboor dagaalamaya ciidamada militariga Somaliland in Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay kusoo daabushay. Ugu dambeynna, wararka ka imaanaya bariga gobolkaasi Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya kuwa deegaanku ay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan deegaano hoostaga magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagaway oo maalmo hore ciidamadu gacanta ay ku dhigeen. Inta u dhexaysa magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagaway ayaa la sheegaya in ciidamadu ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo la sheegaya inay qarka u saaran yihiin magaalada Galcad oo kooxda Al-Shabaab hadda ay ku sugan tahay. Militariga Soomaaliya ee dadka deegaanku isgarabsanaya ayaa meelo badan ka kiciyay kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegaya hadda halkaas uu ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa ay wadaan ciidamada qaranku. Guluf xooggan ayaa halkaasi ka bilowday, iyadoo la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay isku ururtay deegaano yar oo ay kamid tahay magaalooyinka Lahareer iyo Ceelbuur, iyadoo howlgal dhan walbana uu kaga wajahan yahay deegaanada tirada yar ee kooxda Al-Shabaab ay ka arriminaysa halkaasi. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka ayaa ku sugan furimaha hore, waxaana la sheegayaa in howlgal aan kala go'lahayn uu ka soconaya deegaamadaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada qarankana waxa uu sheegay in dhowaan ay soo gabagabeyn doonaan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo la sheegayo inay qarka u saaran yihiin magaalooyin tiro yar oo kooxda Al-Shabaab weli gacantooda kusii jira.